Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo bilooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyaddiisii. Boqor Buurmadow oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono arrimaha nabadgelyada.
Run ahaantii ma aaminsani anigu inaan xidhnaa. Waxaan se aaminsanaa inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan joogay oo aan waa nastay uun baan odhan karaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana fiicnahay. Aad iyo aad baan caafimaadkayga iyo haddii aan laba leeyahay moraalkayga buu fiican yahay. Waxaan doonaya inaan kuu sheego uun maanta inaanan jeclayn inaanan wax siyaasada ka hadlin. Kamanaan hadlin oo qadiyadayduna may khuseynin wax siyaasada, nabadgelyo uun bay ahayd. Astaantayduna waa nabadgelyo. Waxaan jeclahay inaan ka hadlaana hadda tan xaaladan joogta iyo dalka iyo dalkana waxa weeye waa nabadgelyo. Waxa weeyaan run ahaantii intaan doonaya inaan kuu sheego intaa weeye. Nabadgelyaan doonaya, waxaan jeclahay dalka iyo deriska mid walba nabadgelyaan ugu baaqayaa, mar walba nabadgelyaan ku celinayaa. Waxaan leeyahay umuuraha ka taagan Tukaraqna waxaan rajaynayaa inay nabadgelyo ku dhammaato. Waxaanu jecelnahay inaanu ka qaadanno nabadgelyo, ka howlgallo. Aniga qabashadaydii iyo xadhiggaygiina waxaan ka soo qaadayaa uun Nebi Yuusuf calayhi salaam markii la xidhay, wuxuu yidhi aabbihii iyo walaalihii markay u yimaadeen iyo labadiisii waalid, waqad axsana bii id akhrajanii min asijni wajaa'akum min albadwi id nasaqanii ashaydaanu bayni wa bayna ikhwatii. Wuxuu yidhi Ilaahay baan u mahadnaqayaa iga soo saaray xabsiga. Ilaahaygii baan u mahadnaqayaa wii idinkana miyiga idinka keenay iyo baadiyaha. Wixii markii aniga iyo walaalahay shaydaan buu u nisbeeyey, wixii naga dhex dhacayna shaydaan uu naga sameeyey oo arrinku wuxuu u nisbeeyey shaydaan buu u nisbeeyey. Marka arrinkaas arrinkayguna arrinkaa kama duwana. Wax aan hadda cid ku eedaynayo ama aan cid ka hadlayo na maaha. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan maanta waxaa dalkeenna ka taagan arrimo nabadgelyo darro, ama tabariga ha ahaato ee gobolka Sanaag ama ha ahaato Tukaraq. Markii horena waxaan u taagnaa nabadgelyo. Waxaa naloo doortay ee aanu haddii aan laba leeyahay haddaanu madax dhaqameed nahayna waa nabadgelyo. Labadabana waxaan jeclahay haddeerna inaan doorkeedii ka qaadanno, doorkii nabadaynta ka qaadanno. Waana nagu waajib inaanu kala hadalno cid kastay khusayso. Somaliland iyo Puntland baan kala hadlaynaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa runtii oon aanu ka shaqaynaynaa nabadgelyada gobolkaygii iyo dadkaygii ehelka ahaa ayaanu ka shaqaynaynaa. Inta aan ka hadli karaa un intaa weeye.
Boqor Cismaan Buurmadow ayaa xabsiga ku jiray muddo gaadhaysa 2 bilood. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa boqorka hore ugu xukuntay muddo 5 sano ah, waxaanu intaasi kadib boqorku ka qaatay rafcaan, iyadoo markii dambena ay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay xadhiggiisa ka khafiifisay 2 sanno, laguna xukumay muddo gaadhaysa 3 sanno oo xadhiga. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey cafis madaxweyne. Sii deynta boqorka ayaana ku soo beegmaysa xilli la filayo in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegi doono gobollada bariga ee Somaliland. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.